Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaabaan hawada soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jirnaa ilaa iyo 11-ka caawa magaaladan Oslo. Hadday dhegaysi tahayna waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadihii gaagaabnaa 105.8 Radio Maqal, waa interfm.no waddanka Norway, oo weliba Inter FM oo 30 jirsatay ayaanu hambalyadana halkan mar kale isbuucii hore anagoon dirnay iminkana hambalyada diraynaa. Waa barnaamijkeenii talasiinta iyo weliba maxaa cusub iyo hadday noqoto layaabka wadaage. Waxaan doonaya inaan idin wadaago bulsho badan, dad badan baa inta badan waxay xoogga saaraan waxyaalaha khaldan ama hadday noqona afka qalaad lagu yidhahdo negativeka. Anagu mar walba waxaan isleenahay bal bulshada la wadaag wixii macquul ahee khaldanna la wadaaga, wixii wanaagsanna bulshada usoo bandhiga, wixii xunna ka waaniya ayaanu isleenahay. Ugu dambeyntii ta kale aan kusoo qaadan waxa weeye in ma u qalmaan in hablaha ama gabdhaha ama dumarka loo dhiibo inay waddanka lagu sugo oo ay maamulaan, maadaama dadkeennii Soomaaliyeed ee odayaashii iyo nimankiiba ay ku fashilmeen, hadday qurbajoog yahay, qurbajoog aan nahay, iyo hadday yihiin qulquljoog ama ay dhulkii degan yihiin. Dad badan oo qurbajoog oo wasiiro, madaxweyne, ra-iisul wasaare kasoo noqday waddankii kana ahna iminka way ku sugan yihiin. Waynu aragnaana raggeena Soomaaliyeed dhinac walba, waddanka meel walba laga deganaadee, dhibaatada ay ragga ku hayaan iyo weliba qabyaaladda. Haddaba bal dhinacaa haddaan u yaro eegno dhinaca dumarka ayaan waxaan kusoo ugu dambeyn kusoo xirayaa yaabkii usbuuca markay noqoto siyaasadda Soomaaliga iyo dadka qurbaha ku nool. Nin qurbahan jooga oo weliba Northern Yurub jooga ayaa haba yaraateeba la socon dhinacyadiisa waxaa ka socda, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya, laakiin maskaxdiisii, jirkiisuunbaa halkan jooga, laakiin maskaxdii iyo caqligiiba wuxuu ku maqan yihiin halka iyo fadhi ku dirir. Maxaa la yiri iyo maxaa ka dhacay dhibta ninkaas uu la kulmay oo jaraa'idka waddankana lagu soo qoray ayaan idila qaybsan doonaa. Laakiin marka hore balan ka hormariyo nimanka Soomaaliyeed ama dadkeena Soomaaliyeed marka ay dadka kale la joogaan ama ay wax la maamulayaan, wax isla qaybsanayaan, ama dadka ugu sarreeya ee markaa maamulaya ay yihiin dad ajanabi ah, meelahaasi ama goobahaasi waxaad moodaa inay si wanaagsan u socdaan, Soomaalidana lagu ammaano oo ay yees maanta guraan oo markaa wax dacwaa ka keenin. Haddiise uu maamulku uu yahay dad Soomaaliyeed ee waxaa maamulaya, hadday noqoto masaajid, iskuul, hadday noqoto cayaaraha, hadday noqoto meel walba qurbahan iyo waddankiiba, markaaba waxaa lasoo boodayaa in lagu dhaqmo 4.5, ama afkan qalaadba loo bixiye af Soomaaliya lagu la'yahay 4.5, 4.5. Markaa bal dib u eeg markaad joogto ama waddanka aad degan tahay meelaha ay Soomaalidu maamusho sida laysku haysto markay noqoto reer hebel baa halkan naga tira badan, ninkaas kamuu tegin 10 sannadood buu jagada dul fadhiyaa, halkaa xafiiskaasi xafiis hebel hebel baa unbaa jooga, cid kale oo markaa la maamulaysa ma jirto, qabiilkaasi waa in wax laga qabtaa, iyagoo markaa ka dacweeya booliiska, dowladda, meelihii sharciyadii ay ugu tagaan. Hadda ninkaasi laga yaabaa 10-kaas sannadoodba inuu wax wanaagsan qabanayay. Marka dadkeennu marka ay dadkaa kale ku dhex jiraan si aad u wanaagsan ayay ula dhegaystaan, ulana socdaan, ulana qaybsadaan, yes maantana ay guraan. Tusaalaan idin siinaya, masaajida badan waxa ku yaalla Soomaaliya, waddanka Norway, ee waddanka Norway waxa ku yaalla masaajida fara badan. Soomaalidu marka ay tagto masaajidada kale, iyagaana u badan kulligood, way ku wada tukadaan, ma maamulaan. Waxaad moodaa haybadda iyo wanaagga meesha ka socdaa. Dadka 85% ku tukadaana waa Soomaali. Dadka kale ama way yimaadaan ama way iska tagaan, oo inta badan xoogaba ma saaraan salaada. Soomaaligu markay meesha tagaan waxa weeye salaadii bay tagaan, wayna ka soo baxaan. Ma maqlaysid Bakistaan baa na haysata, Carab baa meesha na haysata, maqli maysid. Markay tagaan masaajida Soomaalida oo imika aad la isku haysto, halkan aad moodaba in lagu kala tegayo, na waxaad moodaysaaba in laga hadlayo 4.5 kii waddankii dhibaatada ka dhacday. Marka maxaa keenay in dadka Soomaaliyeed?
Soomaali fara badan ba waxay ka shaqaysaa Kongareeska. Ammaan niman ajnabiga markaan la kulmo ayay waxay igu yidhahdaan, "Ma Soomaali baa tahay?" Iyagoo faraxsan. "Ninkaasaa Qur-aankana baray, ninkaasaa wanaagga nooga sheekeeyey." Dadka tagaasida wada markaad la kulanto, dadka raaca aad bay u ammaanaan. Waxay yidhahdaan, "Maasha Allah, nin Soomaaliyeed baa taxi wada isoo qaado, wuxuu iga sheekeeyey salaada, wuxuu iga sheekeeyey raxmadda, wuxuu iga sheekeeyey waxyaala badan. Xataa waxay iga badiyaan," buu yidhi, "geographiga, general knowledge-ga, oo markaa waddankayga bay iga sheekeeyaan baanoona wax badan ka ogeyn, iyagaaba ibara oo iiga sheekeeya." Marka wadaage, waxaad arkaysaa in markay timaado xagga dad la noolaanshaha kale ee marka nala maamulayo in aan ku wanaagsanoon, dhegaysanoon, ku dulqaadanoon, aqbalno. Laakiin annagu markaanu ismaamulayno, wadaage, waxaad moodaa in aanu haba yaraatee aanu ogolayn in aanu ismaamulno, oo markiiba aanu usoo boodayno waa reer hebel, reer hebelna ima maamuli karo, ninkaasa halkan ku nool, ninkaasna ima maamuli karo. Oo waxyaalaha aan istusnee aan maryahan ku arkay bulshada Soomaaliyeed. Waxay Soomaalidu ka shaqaysaa xafiisyada ugu waaweyn waddanka Norway, aad baa loogu ammaanaa, macalimiin weeye, aad baa loogu ammaanaa. Waxaa keenaya in lagu ammaano, qofkii uu la shaqaynaya maaha nin Soomaaliya. Iyagii bay isdhex galaan, si wanaagsan oo edebna way u kala tagaan. Saddexdii Soomaalida meel iskugu yimaadaan, markay isku yimaadaan ka afraad kusoo darsama, buuq iyo mashaakil baa ka bilaabma, oo markiiba siyaasad iyo shaqadii ay joogeen bay siyaasad dhexgeliyaan. Marka maxaa keenay baan doonaya bulshada inaan la wadaago. Marka aan bulshada kale ku dhex jirno, dadka Soomaalida aad ay u wanaagsan yihiinoo si wanaagsan loo ammaano, si wanaagsanna ay ugu wanaagsan yihiin markay noqoto isdhexgalka iyo la qabsiga shaqada iyo edabta iyo akhlaaqda aanu ku wanaagsannahay. Laakiin marka ay noqoto in aanu bulshada kale annagu dhexdeenna aan nahay, u fiirso masaajidada Minnesota, masaajidka ku yaala goboladan kale Maraykanka, kuwan ku yaala Jarmalka, kuwa la sheegaya boliis la isku dalbaday oo la socono Göteborg, kuwa halkan kulli iyo goobaha kale xafiisyadaba. Shir bay beri dhoweed qabsadeen kuwa Soomaalida doonaya inay dalla samaystaan. Qaar baa ka hortagay, waxay yidhahdeen, "Waa beentood, waxaas waxba kama jiraan, annagaa kuwii saxda ah." Kuwaana kuwo kalea ka daba tegey, waxay yidhahdeen, "Waa beentood, annagaa saxa." Marka dadka marka la bartay, iminka dadkan caddaanka ama aanu noolnahay way barteen Soomaalidu. Waxay yidhahdaan, "Qaar kalea idinka daba imanaye, wixiina waxba kama jiraan, iska socda." Hadday isboorti tahay, waa la iswada haystaan, wada aragteen Soomaalida sida isku haystaan ciyaaraha qurbaha markay tahay. Markay noqoto urur baa laga daba dhisayaa. Dhibaatooyinka ugu weyn haddaba sidee looga bixi karaa? Waa arrin bulshada u taallo. Maxaase keenay? Mar kale aan ku celiyon, doonaya in bulshada la wadaago oo iyaguna ay falcelis ka soo gudbiyaan. Maxaa keenay in dadka markaa dadka kala nool noolnahay aanu qalbi wanaagsan noon, raxmad dareemaynoon, soo dhaweynaynoon, isku kalsoonoo lagu ammaanayo, loo leeyahay ninkaa mahada boosada ka shaqeeya, dadkaa la shaqeeya, aad bay u ammaaneen. Laakiin markaan ummadda ku dhex jiro aan markaa indhafarakagelis aan lagu dhaqmayo ama aan ku dhaqmayo, maxaa keenay? Taa aan isweydiino. Qodobka labaad waxa weeye, waddankeena haddaan ugu noqonno ama meelahan ururada la sheegayo, dumarku ma kaga wanaagsan yihiin ragga? Waanu ognahay in rag badan ay ku fashilmeen markay noqoto qodobkaa ah ismaamulka. Ismaamulka keliya maaha dowladdii iyo madax. Meel walbo ismaamul ka jiro musuq baa ka jira, ama si ha u musuqo, ama urur ha ahaado, ama shirkad kale uu ka shaqeeya ha ahaado, haddaynan ahayn shirkad private. Shirkadaha privateka loo leeyahay iyagu way ka duwan yihiin. Iyagu waxa weeye ninkaa privateka u shaqeeyaan ama gruubkaasoo lacag dantooda ilaashanaya ayaa ka muhiimsan waxaan kale. Taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waxaa bulshada ka dhexeeya markay qabanayso. Dadka Soomaalidu, gaar ahaan raggu, way ku fashilmeen. Tusaalaan ku siinayaa sababta aan ku leeyahay habluhu way qaban karaan. Ayaan baaritaan galay bishii u dambeysay. Gabdhahood Soomaaliyeed markay noqoto lacagta waa dadka ugu wanaagsanee maamula. Tusaalaan ku siinayaa, waa taqaanaa hagbad ama sholongo. Waxaa koonfurta laga yidhaha hagbadna lagu yidhaahdo waqooyiga, waa af Soomaaliya. Hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaliya ama hooyooyinka Soomaaliyeed si wanaagsan oo cajiib leh u maamulaan. Waxaa jiray mid sholongo ama hagbad ka dhisan wadan ka jirta caalamka ayaa hagbaddaasi waxaa ku jira gabar joogta Hargeysa, gabar joogta Xamar Muqdisho, iyo gabar joogta Norway, gabar joogta Minnesota Ingiriiska, iyo qaar jooga waddamada kale, saddex jooga sidaan la socday Jarmalka.
Marka waa 11 kala jooga caalamka. Gabadh baa maamusha, mid kalena way ka warhaysaa. Waxay leeyihiin group WhatsApp. Bil walba lacag $150 ayaa soo xaroota afartaa geesood. Dee iminka caalamku sidii hore maahae, within a second ayaa WhatsApp groupkooda ama lacag loogu dirayaa World Remit ama Dahabshiil ama Telesom, hadba siday tahayba, hadba ama Hormood. Wax dhibaato kama jiraan. Maamulaha waa la maqlayaa, waa la dhegaysanayaa. Waxaa lai ogolaaday inaan dhex galo, anagoo markaa ay codsadan yidhaahdo nin baa nasoo dhex gelayo, doonaya bal inuu baaritaan sameeye bilahan la socda. Marka WhatsAppkooda ii ogolaadeen bil iyo bar. Qoraalkoodii iyo dhegaysidkoodaan aada u daneeyey. Iyagii baan waraystay. Xarguf yar ma dhex marin. Qofka dhib ku dhacdo waxay leedahay, "Walaalay, ma iga hormarin kartaa?" Walaal, guddi baa la qaadayaa, warqad baa la qoraya, waxa la leeyahay waa laga hormarinaya hadday shan qofood ama gabadhii kaa horreysay ogolaato. Guddigaa madax bay leeyihiin. Madaxdaas qofka madaxda waabaa laga dambeeyaa. Hadal ma jiro, buuq ma jiro, lacagta sidii bay u socotaa. Labada groupkii o dhan way ku qanacsan yihiin. Marka waa maamul ka mida maamulada. Sidaa ayaan u leeyahay, dumarkeennu ma kaga wanaagsannahay? Ma nooga wanaagsan yihiin? Ma nooga wanaagsan yihiin markay noqoto ismaamulka arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba? Aniga mahad ahaan waxaan qabaa waa sanadihii hooyooyinka Soomaaliyeed, waa sanadihii hablaha Soomaaliyeed, waa sanadihii dumarka Soomaaliyeed. Meel walba oo wadan Muslim, 100 Muslim waxaa jira ay dumar madax ka yihiin. Bangaladesh, Bakistan bay kasoo noqdeen, Malaysia, Indonesia ayay kasoo noqdeen, waxay kasoo noqdeen qaybo weyn ka haystaan Tunisia. Waxaad arkaysaa wadankan Rwanda la yidhaahdo iyo Ethiopia oo iminka prime ministerka labaduba waa record cusub bay sameeyeen. Wasiirkii gaashaandhigga waa qof dumara. Meelihii ugu waaweynaaye dhaqaalaha iyo caafimaadka ee markaa ugu nugul yihiin waa dumar. Waxaad xukunka iyo codsi iyo ka raadisaan waa ama ka raadisaan soo dhoweynta iyo qaylada iyo bugta iyo yaaca iyo meelahaan arkaynay waa dumar. Haddii xataa layska ilaawi lahaa dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka ah xoogga la saari lahaa, dumarka loo dhiibi lahaa, anigu waxaan qabaa inay noqon lahayd meelaha horumarka ugu weyn uu gaari lahaa markaas waddanku. Wadaaga haddaba adigoo degan, dul qaadanaya, ixtiraamaya, dhowraya, waxaa wanaagsan inaan sanadkan sanadaha soo socda aanu xoogga saarno inay dumarku noqdaan awoodda dalka ugu sarreysa. Annagu rag ahaan waan ku fashilanay, waanu ku fashilanay. Ee ha noqoto sanadkii hablaha iyo dumarka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay maamul lahayn. Hooyooyinka iyo dumarkana waxaan ka codsanayaa, ha u soo bixinoo bugtan iyo qacdan aad nin ugu soo baxaysaan, waxba idima taraya, way iswada kaashanayaan. Taasaan uga baxayaa. Ta ugu dambaysa een wadaag idila wadaagaya waxa weeye yaabkii usbuuca. Waxaa jira nin Soomaaliyeed oo waddankan ku nool oo isbuucyadii ugu dambeysay siyaasaddii Soomaaliya madax wareerisay oo markaa ka tambadisay. Ninkaasi xaaskiisu qof wanaagsan bay ahayd. Iyada waxay ilmo kamida waxay tagaan xanaanada carruurta ama kindergarten ama barnehagenka afka waddankan looga yaqaano. Iyadaa ka keeni jirtay, uur bay lahayd, la tacbaani jirtay, keeni jirtay. Ninkan waxba uma dirsato. Maalin dambe isbitaal bay gasho, way dhalaysa. Waxay ku tiri, "Maanta adaa maamulaya dee guriga, carruurtii isbitaalkiina geynaya, maxaa la yirahdaa, geynaya kindergartenkii ama xanaanada carruurta kana keenaya, dee hawshaa la wareego, la soco, raggeedii noqo." Saaxiibkay isbuucii dhaweytay journaalkan oo lagu soo qoray wuxuu sameeyey inuu ilaawayba inuu inankii yaraa ka keeno xanaanadii carruurta. Waa la wacaa, waa taleefon baa loo soo diraa, waa lala soo xiriiraa, saacado badan baa lala hadlayey, ma jirto. Si kastaa la yeelay, waa la waayey. Waxaa la ogaaday in ninkii akharkii lasoo helay 8-dii 9-kii markay marayso, dad loo diray oo gurigii la keenay, gurigiina carruur kaloo yaryarba ay joogaanba. Waa la waayeyba ninkii. Hadhow markii la waraystay wuxuu yidhi, "Waxaan ku mashquulsanaa siyaasadda tii waddankiibaa i dhigtay oon maskaxdayda xaggaan geliyo, waaban ilaawabay in ilmo yarba inuu gurigayga joogay." Wadaagay haddaan rag nahay oo aabbayaal nahay, ma mas-uuliyadda noocaasoo qurbaha ku haynaa, hadhowna aan oranayna ilmaa nalaga qaaday, oo markaa waxa ka dambeeya ee backgroundka ka dambeeya dembigaan soo galnayna ma sheegno. Markaasaa qaar naga mida ilmaha reer hebel laga qaaday, markaasaan iska cabaadnaa, emotional wax afka lagu yiraahdo aanu sheegnaa, ilmaha lana laga qaaday, iyagoon ogeyn sababtii la sameeyey. Ninkaa odayga waxba lagama qaadin, waa la iska daayey. Laakiin wuxuu noo sheegay, bulshadana u sheegay, inuu yiri siyaasaddii Soomaaliya ayaan ku xoogga saarayey iyo dagaalada ka dhacay iyo wixii oo dhan waan iska ilaaway. Sidaa miyaan ku noolaanaa? Sidaa miyaan ku jirnaa?
Su-aashu iyo jawaabteedii falceliskeedu waa idinka. Meeshaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan waa Maqal Radio and TV. Taladiinana waa loo baahan yahay. Mar kale, xagga farsamada waxaa iga caawiyey walaalkay saaxiibkay qaaliga, waa Jamaal Axmed. Intaan ku kulmi doono Maxaa Cusub iyo Layaabka usbuuca ee Soomaalida dhexdeeda, waa anigoo Mahad Cabdulaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.